Markab laga leeyahay waddanka Jabuuti oo lagu magacaabo Djibouti Shipping Company ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Markabkan ayaa sida shixnad uu si toosa uga keenay waddanka Turkiga, iyada oo looga kaaftoomayo agabkii lasoo marin jiray waddanka Imaaraadka Carabta. Markabkan ayaa dekedaha Soomaaliya oo dhan geyn doona maciishada looga baahan yahay hadda wixii ka dambeeya, isagoo Soomaaliya kusoo gaarsiinaya muddo 14 maalmood ah, halkii horey lagu keeni jiray 40 cisho. Safarkiisana uu Muqdisho ku yimid maanta ayuu kusoo maray magaalada Berbera, isaga oo sii mari doona magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso oo alaabo kala duwan uu wado. Munaasabad lagu soo dhoweynayay ganacsigan la fududeeyey ayaa waxaa lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirada kale ah dekedaha, ganacsiga iyo maaliyadda ayaa ka qayb galay munaasabadan, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho.
Ujeeddada markabkan loo asaasay, fikirkiida wuxuu lahaa dowladda Jabuuti iyo rag khubra Soomaaliya. Ujeeddaduna waxay ahayd in la fududeeyo ganacsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, Soomaaliya gudaheeda, iyo in la soo dedejiyo shixnadaha ka imaanaya dalka Jabuuti iyo waddamo kale oo mustaqbalka dhow lagu dari doono. Marka waxaan rajaynaynaa in hawshaas ay taas tahay. Waana markii ugu horreeyay uu yimaado. Wuxuu ka soo baxay labadii bishan magaalada Istanbul, wuxuu soo maray Jabuuti, shixnada ku dejiyey, wuxuu ku dejiyey Berbera. Maanta oon joogno 18-ka bishan wuxuu taagan yahay dekedda Muqdisho. Berri galabta wuxuu u furanaya ama berri subaxi dekedda Kismaayo uu ku dejiyaa shixnad kale, kadibna wuxuu u gudbayaa Boosaaso, kadibna wuxuu ku laabanaya dalka Turkiga.
Maxamed Cabdixaliin oo ah maamulaha Soomaaliya ee shirkadda Djibouti Shipping Company oo markabkan iska leh ayaa isaguna ka hadlay ganacsigan cusub ee ay sameynayaan.
African Sun Djibouti Shipping Line waxaa loo aasaasay fududeynta shixnadaha Turkiga iyo Far Asia iyo Africa in la isku xiro. Waa markii u horreeyay lagu soo bilaabo shaqada. Insha Allah, sidaad maareydii sheegay, waxa uu ku keenay, wuxuu soo baxay labadii bisha Sebtembar oo arkaysaan inta uu soo socday. Waxaan rajaynayna inaad ka faa'iidaystaan.
Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ah wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ganacsigan micno weynna ugu fadhiyo dadka Soomaalida ah.
Runtii ganacsiga oo la fududeeyo ahmiyad ballaaran ayuu dalkeenna u leeyahay. Waxaa la yidhahdo ease of doing business ama fududaynta ganacsiga, waxaan nahay meelaha ugu hooseysa adduunka ayaan ku jirnaa. Marka waa runtii farxad ayay tahay, waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Maanta haddii ganacsi ku imaanayey ama badeeco ku imaanaysay muxuu ahaa 45 maalmood iyo 60 maalmood, aan maanta ay runtii noogu imaanayso muxuu ahaa 14 maalmood, waa guul weyn oo taariikhiya. Waxaan leenahay waa libin u soo hoyatay dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in ganacsigan oo kale uu ka qayb qaadanayo kororka dhaqaalaha Soomaaliya.
Waxaan kusii durkaynaa, kusii dhowaanaynaa inaan dal walba si toosa ula xidhiidhi karno ayaan kusii dhowaanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa baayac mushtari yaa inay dhiigay nagaga jirto. Marka waxaan qabaa waxa weeye haddii uu markabkani qaadan doono 14 maalmood, inay dadka Soomaaliyeed iyo Albayrak iyo ma garanaysaa shipping companiyadu ay suuro gelin doonaan intaa in ka yar in lagu keeno, lagu yimaado. Macnaheeduna yahay markabkani inuu noqon doono markabkii ugu horreeyey ee halkan yimaada isagoo toos ka imanaya Istanbul, Jabuutina soo maraya. Marka haddii ay ma garanaysaa inaan demand ku jiro ama baahidu jirto, aanan ogahay dalkan inuu baahi badan qabo, wuxuu ka yahay markaa maraakiibta imanaysa wuxuu ka yahay, qaar kalena way iman doonaan. Marka aad iyo aad ayaan runtii u bogaadinayaa una soo dhaweynayaa.
Wasiiradda wasaaradda dekedaha ee Soomaaliya ayaa iyaduna soo dhoweysay ganacsigan la sameeyey, waxayna halkaasi abaalmarin ku guddoonsiisay kabtankii waday markabkan maanta kusoo xirtay magaalada Muqdisho.
Waxaan muddo soo ogeyn in ganacsatada Soomaaliyeed ay u dhibanayd arrimahan ku saabsan socdaalka badeecooyinka soo gaaraya Muqdisho, laakiin maanta Ilaahay mahadiisa waxaan aragnaa oo markhaati aad ka wada tihiin in markabka African Sun ay runtii kusoo xiratay dekeda Muqdisho saaka oo 18-ka bisha maalin Jimco ay tahay. Waa Ilaahay mahadiisa. Marka runtii fursaddan maanta waxaan uga faa'iidaysanaynaa In ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugaan fursadahan maanta furan, in ay runtii ay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo inta badan Soomaaliya aan ognahay 65% dhalinyaro ay yihiin, inay ku baraarugaan fursadaha ganacsiga waddankooda ka jira.
Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.